Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nabadoon Cabdulqaadir Cabdulaahi Madarkicis. Madarkicis, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. 10kii cishaan ku jirnaahay. Ilaahay casaa wajalla waan ducaynayaa galabta. Ilaahay casaa wajalla waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waddankii nabad nooga dhigo, roob barwaaqaana siiyo, xooluhu noo dhalaan, barwaaqowno, nabad gaarno. Ilaahay intaasaan maaragtay ka baryayaa galabta. Adinkuna aamiin ila dhaha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaanan dambaabin, waxaana rabaa inaanan xan badan gelin, inaanan waxaan rabaa aanan dhibaato badan samayn ama dhibaatoo dhanba aanan samayn. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oday Gurceel caadaystay inuu ka hadlo oo sheegtay abwaan sheegta oo la yiraahdo magaciisa Dhuunkaal lagu sheegay ayaan rabnaa walaalayaal galabta inaan u caqli celinno haddii Ilaahay idmo. Anaa nabadoonkiisiiya, anaa caaqilkiisiiya insha Allahu tacaala. Haddee caafimaad darrana way jirtaa sidaan maqlayay, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, ha loo duceeyo. Balse wax uun bartood dadka la joogaan faraynaa, isaga xoogaa hadduu xagga dhibirka yahay. Waxaan rabnaa biidnillaahi alkariim bal inaan maaragtayay hal iyo laba ka dhahno, nidhaahno wareedhe, dadka ha caayin, dadka ha caayin. 70 sano jiraad tahay, Gurceelaad joogtaa, qofu kulama dagaalsana, reer Sheekh Isxaaq kulama dagaalsana, reer Dir kulama dagaalsana, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere lagaalama dagaalsana. Magaalada Gurceelaad joogtaa, nin Habargidiroo cayr ahaa tahay, cayr reer ayaanlaa waa dhex degan yihiin Somaliland. Dakana iyo qabiil iyo qurun iyo bakti iyo naxtin iyo mashaakil iyo dagaal midna laguma hayo. Waa dadka halkaa jooga oo aan nabadoonka u ahay. Dadka ha u beerin Dhuunkaal, dadka ha u beerin Dhuunkaal. La hadli maayo, raalli ahaada. Noona sii sheergaraya intiina ku jirta haddii Ilaahay idmo, sheer noogu sii dhufta, falowna sii dhaha, meelo dhaadheerna gaarsiiya. Lama hadlayo Dhuunkaal, waayo nabadoonkiisii aan ahay. Xaalad caafimaadaa jirta, nin caafimaad qaba maahan. Maadaama marka uusan caafimaad qabin, waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa u miyir qabee. Waxaan la hadlayaa dadka magaalada Gurceel la jooga ama dadka qaraabada u xigaan la hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaalo, waxaan leenahay ka ceshada dadka, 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 dadka ha laga ceshado. Waxaa maanta barnaamijka iigu martiya Salebaan insha Allahu tacaala oo reer Sweden ahoo nin doctoor ahoo waxbartaya, isagaan ku soo dhoweynayaa. Salebaan, may maqashaa? Halow, halow Salebaan, halow Salebaan. Codkaadu waa gaaban yahay, codkaadu waa gaaban yahay, laakiin dhib male, hore u soco, waa lagu maqlaa.
Aan hagaajiye, hal second ii kaadi, hal second.
May, waa fiican yahay hadda, waa lagu maqlaa.
Hadda ma maq.
Okay, now.
Sayidina Maxamed. Marka koobaad waa salaamay nabadoon Cabdulqaadir Madar
Badar Kicis.
Samaale, ahna nabadoonka Habargidir. Intaa markaan salaanta aan uga gudbo nabadoonka, nabadoon weligaaba maaragtay ummaddan adaa wakiilka ahaa, intooda waalna intooda fayow, in maaragtay intii waalneed ay intay qaataan taleefanada ay dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed ee Irir Samaale ee aanu dad isku xignay inay caayaan, wax loo fadhiyey ma aha. Isaaqna noogamay fadhiyin, annagana kuwooda waanayno nacaayaan ugamaynaa fadhiyin, namana caayaan ba ayaga.
Aad iyo aad. Waa gar.
In annaga aan weerayno marka waa qalad. Soomaalida waxay tidahdaa xaafad waxay xaafad kale u weeraysaa waa sax, waa xasarad.
Waa saas.
Ninkaas Dhunkaal ah walaalkiisa horta abwaan ahaa, isaga waa beentiis, ma garan.
Waa aqaanaha Gasaawa ninka la dhihi jira, haddaana qaldanayn Gasaawa la dhashay oo nin abwaan ahoo aad aad u fiican aha.
Asagu absolute magacii walaalkiisuu qaatay oo abwaannimada ahaa, xaarna waa ka wareegay. Marka caawa inaan u fadhino galabtay in maaragtay aan idhaahno soo maaragtay Irir Samaale soodi, maxaa la yidhaahdaa, beelweynta Isaaq, waxa waaye intaasaa daawo ah.
Waa garta.
Waxaan leeyahay maanta kadib nabadoonkiisa hadduu ka daba hadlo, ceebta waxaa waaye isaga ma ahana, waa dadka la joogo.
Waa gartay. Anoo ku hadlaya Saleban, adoo ku hadlaya magacaaga iyo magaca aqoon-yahanada beesha Habargidir iyo beesha Cayr oo dalka Sweden ku nool, aniguna aan ku hadlayo magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Habargidir ama Hawiye ee dalka Ingiriiska, ma siinay?
Iyo guud ahaan.
Iyo guud ahaan Habargidir iyo Cayr oo dhan cimaamadda ma ku tuurna reer Sheekh Isxaaq? Ma niri raalli ahaada, qofkanaga waalan ha noo soo raacinina ma nidhaahnaaho? Ma kugu matela adiga iyo inta meesha ku jirtaba?
Dhammaan aqoon-yahanada reer Sweden iyo guud ahaan Habargeedka Sweden ku nool, anuu afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay xaal ha naga qaataano nimanka la yidhaahdo Isaaq, waana igu matashaa inaad xaal siiso, ma garan?
Waa ku tuuray cimaamaddii, waana dul saaray. Raallina ha naga ahaadeen 14-kii boqolka. Waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, waa laydiin gafay.
Anagu
Dad waalan waa naga buuxaan, adinkana waa idinka buuxaan, kuwo waalanna waa idinka buuxaan. Marka dadka waalan yaa laysku qabanaad leedahay, sow maaha?
Annagu jiritaanka Somaliland baan aaminsannahay, territoryga Somaliland baan aaminsannahay.
Maasha Allah.
Nabadgelyada Somaliland baanu taageersannahay. Waxaan rabnaa maaragtaa laba awoodood oo siman oo lixdankii isku yimid baan nahay. Haddii la heshiinayo, iyadoon Laascaano aysan go'in, Booramana aysan go'in, tuulo kaloo goba wadanka Somaliland eriyadeeda iyo aroongeeda dowladeeda ku dhex taalan inaysan go'in, oo iyagoo midaysan in dowladda Soomaaliya la midoobaan ama ka tagaan ayaanu aaminsannahay. Dhunkaalna waa waalan yahay, nin waalanna warkiisa qabasho male. Hadduu hadda kadib soo hadlana waa inay u qaataan nin maaragtaa ban ka wareegay oo waalan inay u qaataan baan rabnaa walaalaha reer Isxaaq. Waxaana leenahay dowladnimadiina hagaajista, adinka iyo shacabkiina reer Laascanoodna wada hadla oo midooba, wax kasta oo xuduudaha idinkaga soo gudbayna iska dhiciyaan leeyahay.
Waayahay, Doctor Suleiman, ma kula muuqataa annagoo dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il waana beelbeel, annagoo la degan beeshii reer Sheekh Isxaaq la degan oo aan waxba nooga maqnayn, oo baarlamaankii wax ku leh oo wasiiradii wax ku leh, inaan inta Gurceel odaya dadkanagii waalna soo fadhiistaan oo kamera isku soo hor fadhiistaan ay ku aflagaadeeyaan, annagiina wax ka hadla la waayey, oo aan maanta anigoo Doctor Saleebaan iyo anigoo ah nabadoonka guuda beesha Habargidir ee maaragtay Yurub anigoo ah, inayn maanta u jawaabno nidhaahno reer Sheekh Isxaaqow raalli naga ahaada, mase qabataa reer Sheekh Isxaaq in maanta Gurceel laga aflagaadeeyo iyo Dhuusamareeb? Miyay qabataa?
Nabadoon caaqil, waxaan kuu sheegayaa Soomaalida xigmada isticmaashaa jirto ah: meesha nin laga tagaa, nin maqan meesha laga tago, nin joogay ceebtiisa tahay, ma garan?
Waa saas. Noogu sii dhufta intiina meesha ku jirta, noogu sii dhufta, sii sheergaray.
Magaalada Gurceel dadkii joogay, adoo UK salkeedii ku nool oo bulshada UK guddoomiye dhaqan u ah, in ay kaa fursan weydo nin Gurceel ka hadlay inaad tiraahdo naguma matelo, waxay ceeb ku tahay ugaasyada iyo nabadoonada iyo cuqaasha asaga aad joogta, ma garata? Oo taytalka aad hayso wadanka ka dhaxayso.
Aad iyo aad.
Marka in adiga lagu xusuusto oo Habar Guran ay kusoo wacdo ku tiraahdo nagu matel ninkaas inuusan maaragtay noo hadlin, kuwaasay ceeb ku tahay. Waxaan kuu sheegaa dhaqankeeni baana hallaabay annaga haddaan Habar Gidirnahay, khaasatan haddaan Cayrnahay. 2021-kii bishii Oktoobar magaalada Gurceel baa dagaal ka dhacay oo lagu riiqmay oo dhowr iyo 20 maalmood dad ka badan 400 qof ay dhinteen.
Waa gar. Waa gar. Waa saas.
Ugaaska ummaddaas matalayay kama xumaan, ma diirin, Bal rool hogaamineed ma qaadana, naagihii ilmuhu ka daba qaxay, ma garan?
Waa gar. Asagii.
Asagii.
Waa garta.
Duurkuu aaday, naagihii ilmuhu ka daba qaxay. Waxa isdilayna waxay ahaayeen labada dhinac ee dadka asaga uu matalayay.
Waa saas.
Jamhuuriyad lagu duulay dhexdeedii fadqalado laga kacshay oo dadkeedii rabta inay edbisatana, inta dafiiribu wuxuu waxaan ka joogi waayey dilka isdilaysaan, ma garan?
Waa gar. Waa garta.
Marka
Intiina ku faraxsan inaan reer Sheekh Isxaaq aan raalli garayno iyo intii Soomaaliyaho wanaaggu u muuqdaahu ha faloo gareeyaan hana sheer gareeyaan barnaamijka. Sababtaan u yeelayno liwajillaahi inaana lacag ka rabin barnaamij.
Lacageedna inaanan u fadhin, dadka maaragtay falowga raadsadaana inaanan ahayn. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Habargidir iyo aqoon-yahaniintii igula jirta qadka, waxaan maanta cimaamad saaraynaa oon dusha cimaamad ka saarnay oon raalligelin siinay oday dhuunkaa la yidhaa oo caafimaad darra ay hayso, Guriceel ku hayso, ayaan waxaan ka wadnaa raalligelin. Cimaamadiina reer Sheekh Isaaq waa saarnay. Ilmaadareyaalow, intiina raalliga ku ah, annaga godob Laascaana taalla in Guriceel nalagu soo jiidaahu macno ay noo keenaya lama arko. Annagu Dhulbahantana lama dirirsanin, Isaaqna lama dirirsanin, shaqana kuma aan lihin, walaalaa nahay dadkaas halkaasay degaan.
Isku dalna ma ahin, isku dalna ma ahin.
Isku dalna maahinoo Somalilan iyo Soomaaliyana lala yidhaahdaa. In marka dadkii reer Sheekh Isaaq laga caayo magaaladii Gurceel xalay iyo hamiin hore labadaba waxaan ka seexa waaye taleefanno, ilaa dadkii ma yaqaano saad u taqaano Saleban, saad u taqaan ama aan anigu u aqaan uma yaqaaniin ninkii.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa shaar iyo surwaal u gashan yahay, qof caafimaad qaba uu egyaho, meel fadhiya, kamera uu hor fadhiya, waxaad aragtow ku hadlaa. Dadkanka waa dhaajina, waa caaya, waa aflagaadayna, sidii nin weyn u hadli maayo.
Maskaxaan jirin, maskax baan jirin, maskax baan jirin.
Anka qaabka uu hadlaa inay dareemaana la rabay.
Waa waalan yahay.
Marka raalli ahaada, waan idiin soo hoyanay. Mood iyo dabaaldeg, codkayga iyo codka Habargidir iyo codka Hawiyaba anaa ku hadlaya, suldaankii guuda beelaha Hawiyaan ahay. Raalli ahaada, 14-kii boqolka raalli ahaada. Waxaan idin leenahay cimaamadan idin siinay. Aqoon yahan ku soco faqashini ayaga maxaa tiri?
Marka waxaan ku soconayaa faqashada intaanan gelin, iyagana mid baan ka dhigi doonaa. Nabado ugaasiyadii maaldhaweyta Garowe ka degay ee Laascaano aaday haddana soo noqday, horta waxay kala yihiin baan kuu sheegaya, iga tirsan.
Iyadoo xabaddu Dhuusamareeb iyo korkeeda iyo Gaalkacyo korkeeda xabaddu ka socota, sow maaha?
Waxa ay kala yihiin baan kuu sheegaya, iga qoro caawa.
Haye.
Mid waa aniga kuu sheego, waa ugaaska Cayro. Bishii Oktoobar 2021-kii meeshii la rabay inuu kala dhex galo dadkii Cayre Gurceel isku dilaayay ee Ahlu Sunna iyo Galmudug, horta waa asaga qaxay oo aanan dadkiisi u jixin jixin, ma garan.
Haa. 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 Waa garta.
Dadkiisi qayb ka mid a Shabaabaa kor fadhiya koonfur Gurceel marka looga baxo.
Ilaa hadda. Ilaa hadda.
Ha, iyo Xarardheere.
Sax.
Shabaabaa kor fadhiya.
Sax.
Wax xanuuna kuma hayaan.
Sax. Noo sii sheergaray.
Mid kale ugaaska Daarunicmo waaye.
Folowga iyo sheerka iyo leegta wax sii saara. Waa garta.
Midna waa ugaaska Daarunicma iyo Runirgood iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay, ma garat.
Waa garta.
Wiilashiisii iyo gabdhihiisii Shabaaba inta u gaatamo yuu qaarna qarxiyaa, qaarna direeyaa, qaarna toogtaa, ma garat, qaarna uu adoonsadaa wataa.
Haa. Haa. Ha. Haa. Haa.
Inta dhibi weyday iyo wuxuu aaday dowlad kale isdagaalayso ayaa dhibtay oo xuduuda isku haysta.
Ha. Haa. Haa.
Midna waa ugaaska Buqda iyo Ceel Cali iyo Ceel Jugow iyo waayo ugaaskiisii ilaa Kismaayo laga tago.
Waa gaal jecel, waa gaal jecel oo hal tuulo aan haysan.
Walaaltuula haysan oo gabartiisa waxaa la yidhaahdaa inaysan gob ahayn.
Wallahi, wallahi billahi tallah, waa ayaan darra. Ase wuxuu leeyahay waxaan nabad ka dhalinaa meesha la yidhaahdo Laascaano, aan nabad u aadaa, macnaha buqa buqa.
Jamhuuriyad dal aan dalka iyaga ahayn buu leeyahay, waa nabadgelya u raadinaha, waa ay dhigta waxa ka dhex dhacay. Hadda gabdhihiisana gacmaha laga guraa, waxbaa hadeen inta la yidhahda Fuaad Shongole gacmaha ka gura iyo Axmed Diiriye iyo Abu Muscab iyo ayaa gacmaha ka gura.
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
500 oo kilomitir uu dego qabiilkiisa ugaaska u yahay ma tegi karo.
Waa garta.
Kuwa kale waxay ka yimaadeen Diinsoor iyo Buurhakaba iyo Baydhabo iyo Waajid iyo waxay ka yimaadeen iyo Qoryooley.
Haa. Haa. Si fiican. Waa garta. War noo sii falogareeya baalka oo sheer iyo wax noogu sii waxay nin aqoon-yahanan galabta waraysanaynaa. Waa garta.
Iyaguna
Warniyow Saleban, xoogaa qadkuna waa kugu liitaa. Doctor Salebano, waxaan kaa rabay ninkan Gooja Cadde la yidhaa waa nin noocee ah? Waa nin dheera laygu yidhi oo kor wax ka arka. Arrinta Gooja Cadde ka warran. Kuwaas waa isla garannay, kuwaas waan isla garannay.
marka waxaan kusoo koobaya nimanka horta meesha nabadda ka doonay guri ay ka tageen nabadi ma taalla, ma garata.
Haa. Mareer gur.
Nin gogol nabad In gogol nabad la isku fadhiyo.
Adaa ku watee Mareer Gur iyo Godin Labe iyo Dhuusamreeb, waxaan u malaynaa wax 30 ama 40 kilomitr ka yaray isku jiraan.
Waa runta.
Niman reer Muuse la yidhaa iyo niman Yabarurkac la yidhaha oo cayraha xabada isku ritradayo colaadu dhex taal. Halkaas Gurceel marka looga baxana meel la yidhaahdo Qodqod, xagga haddii loo dhaafo Shabaabaa fadhiya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuudna waa wareegaha, wuxuu leeyahay war kaalaya, war kaalaya, ila shaqeeya oo dadka iyo dalka igala shaqeeya uu leeyahay.
Si fiican. Oo qabaa'ilkiina kiciya oo dadka ha kiciya.
Diyaaradaa inta la raacay oo diyaaradaa inta la raacay oo Garowe la tegey oo Garowe laga baxay oo Lascaana la tegey, aabohlihii lagu dhex wareegaa. Ugaaskii kale oo Abgaalna Ruunirgooda dadkiisii lagu qalaa, ka Gaal Jecelna Buqa Qabla iyo meesha la yidhaha Beledweyne xagga markii looga degaa ilmihiisii iyo gabdhihiisii gacmaha looga guraa.
Asaga
Marka taas Soomaali waan u sheegnay, wayna u jeedaane, hore u soco.
si fiican. Yaysana dhegaysan oo la yaabin oo sadhihin Hawiya Daarood nooga heli, lianno nimanka yimid ah horta nimanka noocaas oo aan tilmaanay ah
Waa garta.
oo niman goba ma aha.
Waa garta.
Markaan u imaado Gooja Cadde, niyow
Nin Gooja Cadda iiga warran, nin dheer waayaa laygu yiri oo dhir badan oo meel dheer wax ka arkaa laygu yiri.
Somaliland waxay samaysay qalad istiraatiijiya, ma garata?
Waa garta.
Qaladka istiraatiijiga ay samaysay baa waxa uu ahaa niman hubaysan oo meel kale laga soo abaabulay inay u ogolaato xuduudkeedii iyagoo hubaysan oo qoryo wato oo dadkiina Soomaalidu waa iska qabiila, haddii la yidhahdo reer hebel baa la kicinaya, iska kacay.
Waa garta. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Haa. Si fiican.
Inay horta soo daysa ma ahayn nabadoonnada iyo ugaasiyada iyada u dhashay garaadada ah.
Haa.
Dadkeedii bay ahaayeen iyagoo sacba maran. Hargeysa ugaasyada ma wataan, maxaa la yidhahdaa, tignika ma wataan, Burcana ma wataan, Buuraba iyo Berberana ma wataan, iyo Cerigaabo.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waxaa la rabay marka in ay soo dayso iyaga oo faramaran oo kadibna ay danahoodii ka tashadaan, beel dowladdii wax ka tabanaysa inay noqdaan bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin qaladka istiraatiijiga waxa ay gashay markii iyagoo siyaasiyiina, nabadoono siyaasiyiin ah, hubaysan oo hogaami kooxeedii ah, markay soo daysay horta qalad bay gashay.
Aad iyo aad.
Laakiin caano daatayba Soomaalida waxay tiraa dabadood la qabay.
Dabadood la qabay, sax.
Dowladdii hadda dadaal bay ku jirtaa in ay nabadoonnadii hubka ka dhigto, waxay tabanayaan dhegaysato, hawsheedii ku jirtaa. Wixii waa dheeraan karaan, sanad bay qaadan karaan, labay qaadan karaan, laakiin Somaliland waa harag sagaaro. Soomaalida waxay tiraa harag sagaaro iga kacmo iga durug male.
Waa saas.
Waxay ku dhammaan doontaa marka dambe in waxa ay tabanayaan
La wada fariisto.
dowladdoodii ay ka wada qaataan. Dowladdan waxay ku dadaali doontaa inay hubka ka dhigto, liannahu hal dal oo ay laba awoodood dhex joogto waxay ka dhigan tahay
Dowladda aad leedahay hubkay ka dhige, macnaha waxaan u gartay dowladda Somaliland shacabkeeday hubka ka dhige.
kan Somaliland shacabkeeda hubaysan ee magaalada Laascaano jooga ee iyada ku kacsan ee weliba dowlad kale u gacan haadinayo
Qabiil walba uu yahay, anka Isaaqooda ha noqdo, kan madaxweynaha la dhasha ha noqdo, hubkay ka dhigay aad leedahay.
hubkay ka dhigaysaa, ma garat?
Waa garta.
Liannahu annaga Soomaaliya ahaa og hal dowlad oo intaasoo hub dhex yaalo mushkiladda laga dhaxlay nimankan wadaadada ah ee argagixisada hadda aan la dagaalay
Haa. Waa saas.
waa quwad hubaysan oo waddankiinala joogto.
Waa saas.
Hadda aanu jebinno, magaalooyin badan ka saarno oo aanu guud ahaan dalka ka saarno oo ay noqdaan sacboole meel fafadhido, saameyntooda way yaraanaysaa.
Waa saas.
Marka Somaliland hadda anaga daris nala tahay, way og tahay waxa Soomaaliya ka dhex taagan inay tahay awoodo isku hubaysan iska soo horjeedo, mana anficayso.
Aad iyo aad, waxba ma qarsana. Waa saas.
Marka Somaliland waa ayadaas Gooja Cadda fadhido. Gooja Cadda nin dheer oo xoog lahoo okiyaala maaragtay fogaan araga sita ma ahanay, waa maaragtay goob istiraatiiji oo ay dowladdu ay u aragtay shacabkan inay ilaaliso,
Okay.
lana socoto dhaqdhaqaaqa kooxahan abaabulan ee weliba de marna afka qabiilka ku hadlaya, mar afka dowladda ku hadlaya, mar leh Soomaali baan raadinaynaa, mar cabaadaya, mar qaylinaya, mar dagaalamaya, meel ay ku ilaalinaysa waay.
Niyow, laakiin Soomaalinimadan feri Saleban, waxaad doctore waxaad ii sharaxdaa Soomaalinimada iyo calankan.
Wixii marka hadda 3 bilood bay
Ma hadda markii Gooja Cadde Laascaana fadqalalada ay ka bilaabeena laga wadaa? Sababtu tahay Etoobiyay soo raaceen, Cabdulaahi Yuusufay soo raaceen, boqolaal kunoo Xamar lagu laayey, calankii ayagoo hoos jiifaa Etoobiya loo keenay, waa lagu laayey, waa lagu baabi'iyey. Waana magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ay ahayd. Calanay wateen, hooyooyina la laayey, odayaala la laayey, guryahaas aragta loo baabi'iyey, dadaa dhaqaalihii lagala dagaalamay, intaasoo dhibaataha dhacday. Calanka marka saakay saaka subaxa saakaya calanka yaalla oo dadkan loo sheegaa calankaanu muxuu yahay iyo ooyintan iyo Soomaaliya iyo waxa ileen ma ogtahay qofku dilo qofku hagama dheera. Ku soco.
2007 iyo 2006 reer Muqdisho ayagoo watanaya xagga iska dhiga argagixisaasiina waa laydin dilahayaa, ma garan. Kadibna ay lagu kala calaf qaaday
Waagar.
oo dadkii lahaa u hareen maantay. Marka ay nimankan Sool degan ay ku rabaan maamul goboleed
Waa garta. Maxamed Warsame adigaa soo qabsan doona, adaa soo qabsan doona Maxamed Warsame.
calanka Soomaaliya haysta.
Salebaan soo kufi, Doctor Salebaan soo kufi, dad badanaa noogu jiro oo
Marka anigana haddaan soo ku warka maaragtay harfaguuba leeyahay Somaliland hadda caqabadan 3 bilood 4 bilood bay haysataa, way ha jiitanto, sanad madaha gaarto, marka dambe kullu shay yarjic ila aslihi. Laascaano waa Somaliland. Niyo halkaasaan kusoo gabagabeyn waxaan laakiin aan leeyahay dhunkaal yaa naloo qaba nabad nabadii buurta dhahan Abdulqaadir Madarkicis baa noo dhahan.
ku soo celi, ku soo celi, codkaa kaa go'ayo, ku soo celi, ku soo celi.
Waa halkaas leeyahay nin waalan warkiisina dhunkaal waa noo waalan yahay, ma garata?
Waa gar.
Nin waalan warkiisina yaa naloo qaban.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor.
Nimankii waaweynaa ee garka gaduudnaa ee Gooja Cadda kor laga tusayna waa anagii ka sheekaynay, ma garat? Niman waxaa waaye dadka niman guna waaye.
Ha, marka
Warka Cabdulqaadir Madarkicis baa noo dhahan annaga, kaasaad noo qaadaysan. Hadduu asaga idin caayana waa idin caynay, hadduu asaga idin ammaanna waa idin ammaanay.
Allaha ku sharfo, Allah, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo.
Warka halkaasaan uga baxay.
Waa mahadsan tahay 14-kii boqolka. Allah ku sharfo. Madar kicis, madar kicis aad iga soo wici kartaan walaalayaal, noo sii sheergareeya. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Saleebaan oo igala soo hadlaya dalka Sweden. Haddii Ilaahay idmo waxaan wacaynaa dad badan oo caqliga u saaxiib ahaan wici doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad badan oo caqliga u saaxiib ahaan wici doonaa haddii Ilaahay idmo. Iyagana bal fekerka ay ka qabaan ayagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Bal fekerka ay ka qabaan iyaguna ayagaa sheegi doona. Walaalayaal noo sii gudbiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan galabta raalligelin halkan ka bixiyo. Nin odayahoo xoogaa caafimaad darra jirto, laakiin dadku dee qof caadiya ma ogtahay, wixii waa isku dhex waasheen, wixii oo dhana isku dhex waashe. Qofku wuxuu leeyahay waxaan ahay nabadoon, waxaan ahay xagga, waxaan qofku marka waxaa loo malaynayaa oon ila idaacadahaasi waxaasaa laga arkay, qofkii waxaa loo malaynaya qof caafimaad qaba. Marka haddii Ilaahay idmo raalligelinaan ka bixinaynaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leenahay raalli ahaada 14-kii boqolka, raalli ahaada walaalayaal, warkaasu nooma dhahna. Haddana bal Shamso Yabarow waxaan ka soo qabanayaa guddiga Irir Samaale ee joogta Hargeysa, bal hadday iga qabato haddii Ilaahay idmo. Shamse Yabarow waan bal wacayaa haddii Ilaahay idmo, oon bal waraysa doonaa oo ka mid a wufuudda Somaliland ku sugan. Waa iga qabalaadahay, waa iga qabalaadahay walaalayaal.
soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay nafta nagu samay inaan Jamaal Nuur isagana bal hal iyo laba aan ka dhahno, caaqilka guud, hadduu naga qabta asaga laftiisu. Waxaan rabnaa inaan ninkaas aan ku tuurno laba dhagax ka daba tuurno, nidhaa ka foq dadka, inkaar Alle kugu ridiyo. Midda kale, dadka uu ka dhasho Gurce la joogo daaweeya, daaweeya, ninku waa xanuunsan yahay iyo daaweeye, daaweeya, hala daaweeye, hala daaweeyo, ninku waa xanuunsan yahay. Dad badana iska caafimaad darra haysaa, caafimaad darra dad badanay haysaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inaan raalligelin buuxda halkaas ka bixinaan rajaynayaa. Walaalayaal, raalligelin buuxdaan bixinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, 14-kii boqolka raalli ahaadaan leenahay, raalli ahaada. Nin caafimaad qaba ayaa la dhashay ama dad caafimaad qabaa la dhashaye, raalli ahaada, raalli ahaada. Noo sii gudbiya intiina meesha ku jirta iyo inta arki doontaba. Asalaamu calaykum Nadiifo. Nadiifo, jaaniskaadu waa sidee walaal? Layfaad ku jirtaaye, layfaad ku jirtaaye, jaaniskaadu waa sidee?
Wallaahi suuqaan ku jiraa, jaanis ma hayo. Aad baa u mahadsan tahay.
Walaal walaal, layfaad ku jirtaa, ganacsatadii Nairobi ayaad ka mid tahay, gabdhihii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa oo Hawiyo Habargidir. Nadiifaja, waa ku soo dhowaynayaa marka hore.
Waa dhowa, waa dhowa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax yar kabacdi ma kuu soo celiyaa? 20 daqiiqo kabacdi ama 10 daqiiqo.
May, 20 kuma jiraye, 20 kuma jiraye. Waayaha, waa ku salaamaya, 20 kuma jiri kare, haye.
Meel maya, haa, meel babligaha fadhiyaa. Haye, aad baa u mahadsan tahay, waana ina salaamaya adiga saxaabtaada, waana dhowa aad iyo aad.
Haye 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 walaashay, haye. Waxa weeye marka dadka intaan isleenahay xoogaa caqli aan ku malaynaynaan wacaynaa. Dadka intaan isleenahay caqli ayaan ku malaynaynaa ayaan wacaynaa haddii Ilaahay idmo. Jamaal Nuur, asalaamu calaykum.
Maxaa tiri?
Asalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma. Wacalaykum salaam waraxma.
Nabadoonka guud ee beelaha Irir Soomaaliyeed, Jamaal Nuur Ganley, waan ku salaamay. 14-kii boqolka qad waxaan ku jiraa life.
Leef ma ku jirtaa? War guuliyo gobonimo, bal waran.
Waa fiicanahay, waxaan kuu ducaynayaa waana ku salaamayaa maadaama aad madaxdaydii tahay.
Nabadoone.
Dadkii shacabka ahay oo halkan lifeka fadhiyana gebigood waa wada qoslayaan, caleemay kuu soo wada tuurayaan, waxay ku leeyihiin Jamaal si kaliya laaba noogu salaan. Walaalow, waxaan rabnay oday Dhuunkaal la yidhaah oo Gurceel jooga ayaan maanta ayaan rabay inaan apologize, maadaama uu nin xanuunsan yahay sidaan maqlay oo aan raadiyey warkiisii soo helay, inaan apologize ka bixinno oo Dir iyo Isaaq iyo Irirba aan ka siino raalligelin oo nidhaahno walaalayaalow, dadku waa tiro badan yahay, nooc walbaalo waaye, raalli ahaada.
Waa kuma ninkaas macnaha oo haddii Ilaahay gurray dir weli raali geliya? Waa walaalaheen xildhibaanay leeyihin, waa niman goba. Haddii Ilaahay gurray, leefka xagee ugu jirtaa? Leefka aan kuu sheergaray.
Waxaan ku jiraahdaa meel Madarkicis oo page ah.
Madarkicis waa galay, waa la ahay. Xagee ugu jirtaa Madarkicis?
Page waaye, Madarkicis baa, Madarkicis waa page.
Xagee ugu jirtaa Madarkicis page miya? Okay, hadan galaa sug marka aan galay Madarkicis page.
Madarkicis page waaye. Dadka ii soo geliya ka hadal oo apologize dhiib oo Dhuunkaal ninka la yidhaah.
Madarkicis, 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 Madarkicis miya? Madarkicis, ha, Madarkicis.
Waa Madarkicis space Madarkicis.
Aan kuu sheergaray, sug marka. Haddaan kuu jeedaa muggaan argaba qaran waa sheergareeyey, aba la yaabe anigaas hadda
Soo followdana saar, wax walboo dhanna saar.
Hadda la yaabay si all aan dhehe madarka is wax dhan waa sameynaa. Marka hadda waa ujeedaa sooma leegteeda waa aragtaa qararax qalab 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 qalab.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meelaad soo gasho miyaad leedahay? Ma u jeedaa? Waa qarxa, waa ummaddii dhowr kunay maraa.
Marka marka hore waxaan salaamaynaa halkan, waxaan ka salaamaynaa pageka Madarkicis, pageka Madarkicisaan salaamaya marka hore. May maqashaa?
Waa aadaa lagu maqlaa, si aadaha lagu maqlaa, si aada weliba. Waa Jamaal Nuur ninka hadlaya.
Pageka Madarkicis waa salaamayaa. Sidoo kale ninkan waa coradkii meesha, haddii Ilaahay ku roon yahay, Erer Samaale waa coradkii meesha Hawiye, haddii Ilaahay ku roon yahay waa coradkii meesha Cayr, waa coradkii meesha Habargidir. Ninkoon nala hadlaya warkiisa lagama daba hadlo. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa Madarkicis, waa ninka odaga oon qaldamin, Ilaahay baan qaldamine. Waa afka ninka kula hadlayana waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay maxaa usoo joogtay ah. Taariikhda ummadda Hawiye dhibaatada haysata waxay tahay laba arrin. Haddii Hawiye fahmi lahaa, Soomaaliya barwaaqa ka dhici, adduunkana horumara ka dhici lahaa. Waa history iyo future. Historygaaga waa inaad taqaanaa, futurekaagana waa inaad garataa. Waxa ka dhexeeya qusacbalaadaa la yidhahdaa. Hiblaayo make up ay marsatay, fanka iyo suugaanta gabadhaas waa buurantahay, waa gaaban tahay, waa dheer yahay, waa dabeecad fiican yahay, waa taangi, waa waraadle. Waxaas waxaa ka shaqeeya dadka loo taliyaa ka shaqeeya.
Si fiican.
Laakiin dadka taliyaa history wixii lasoo maray 100 sano, 200 oo sano ay fiiriyaan. Cabdulla Guura xow yiri ay dhahaan, iyo kii ka horreeyey 400 oo sano ka hor xow yiri ay yidhahdaan, iyo wixii ka horreeyey.
Waaga waaga
Sidaa awgeed waxayna fiiriyaan futureka meesha loo socdo, kuma mashquulaan waddada la marayo. Example, Xamaraan ka baxay, Jowhar biyaa aaday, Beledweyne roobaa ka da'ay, gaariga tayara waxa uu qarxay beero xaani, waxaas lama fiiriyo.
waaga.
Xamaraan ka baxay, Gurceela u socdaa la yidhaha. Sidaa awgeed aniga waxaan rabaa marka inaan dadka Hawiyaha adigoo adoo Xamar ka baxay oo u socda meesha la jira Gurceel, inaad haddii Ilaahay kurooya gabar Jowhar joogto inta ku mashquushid gaarigu uu kaa tago, waxay lamid tahay maanta adigoo Daarood u raranoo haddii Ilaahay kurooya ilma aabte u nahay oo isku raran adoo u raran inaad isirkeenna Soomaali oo Ilaahay noo bixiyo sab iyo Soomaali loo degan aad wax ka sheegtid, waxay lamid tahay ninkii reer u dhaashay dhexda awrka kaaga lumay, ma garatay?
Waa garta.
Anuu marka qola gaaraba sheegayn iyo hebel gaara sheegayn, ninkii reer u dhaashay iyo ninkii safar ahayee Jowhar gabar joogto inta ku leexday baabuurkii ka tegey, labadaasuba sheegid male, ma garatay? Ku mashquulidna male, ninkii ku mashquulaana ka sii daran.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa abkeenna iyo isirkeenna dalkan nimanka leeyahay Dir waxay leeyihiin 90 iyo dhowr xildhibaan marka lagu daro macaldigilkooda, ma garatay?
Si fiican.
90 iyo dhowr xildhibaan ninkii inta arki waayey meesha liijiya Laascaanood hal kursi oolin u doodaahu ma dhalan. Ducana uma baahna, habaarna uma baahne, bartiisa in looga tago waa istaahilaa. Wax ka sheegidna ma mudna, inaan wax ka sheegidna waa kaa raaligelin lahaa, iska dhaaf waa habaa, ma garat?
Waa garta.
Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa siyaasaday, ka hadli mayno, buusho geli mayno.
Waa saas.
Waxaan badbaadinaynaa kelmaddii, waxaan qaadanaynaa oo horey u sheegay ninkii la dhihi jiray haddii Ilay kurisan bolsho ahaa, inta Somaliland ay imaanaya aysa tegayso ama lagu kala baxaya dalkan Muqdisho, madaxweynaha Hawiyaa ka ahaanaya, wax kalena kuma ahaan karno. Nin aan xildhibaan lahayn ee Farmaajo u taliyo ee Laascaano maaragtay fiixu ku baxayaan inuu maanta aniga
Uxud Kamaal waa ku salaamay 14-kii boqolka. Waa garta. Uxud Kamaal waa ku salaamay, thank you.
95 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle, Digil dirta ku jirta iyo dirta kale marka laysku daro, inaan saakay garan waayo oo aan saakay Mareexaan indho ku fiici laho indhaha dhurdaka gelayo inta u camiro ay isaga aadaan, horta caqligaan ku garan waayo. Waxa waaye haddii Ilaahay ku roonya geela xataa kuma soo celinaye. Ninkii odagaa wuxuu yidhi aabbahay saakaan hubsaday inuu dhintay, hasha heblaaye ahayd haddii qabrigiisa daaqdo marinahayd uuna soo celi waayey.
Waa
Marka ninkii intaa garan waayey waktigiisa xagga iska daa afka ina Soomaali annagaa ku hadlayna, annagaa Walaweyn ku xusi jirnay anoo ciyaala oo haddii Ilaahay koro hilibka, haddii Ilaahay koro maaragtay wax cuni jiray.
Samatar waa ku salaamay. Jamaalaad ku xigtaa, Jamaal Galley. Waa garta, waa garta.
Sheekh Calawi nin la yidhaahdo sacabku way albax, marka weligood albaxay ahaayeen. Sheekh Calawi nin la yidhahdo indha yaraa Moolaweyn albeerka ka furtay 80-meydii, ma garata?
Si fiican.
Isku waxaan rabnaa geela marka la guuraayo ragga qaara awrta lagu xariiriyaa, ma garata?
Waa kaa qaada Samatar, waa garta.
Kii awrta lagu xariirinaya marka anu qaato waa dhumaa. Waxaan ka siyaasadlaynaa, future-kana waa fiirinaynaa. 100-kii sano lasoo dhaafay waa Talyaani ima
Waa garta.
Raacin weligood soo dhalana ciraa ka
Waa gartay Jamaalow, khayr Allah ku siiya. Dhunkaal oo Gurcaal fadhiya oo 70 jira waxau ku hadlaa waad aragtay, waa iska caytamayaa, Gurcaalna waa fadhiyaa. Wax dhibaataho annaga Somalilan iyo Isaaq noo geystaanna ma jirin.
Aniga adiga oo afka cayr ku hadlayna haddaan leenahay wiilal erer Samaalaha noo banaankaasaan joognaa, qabiil fiican haddii la helayo Nabi Maxamed adeerkiisa islaami lahaa, ma garat?
Waa saas.
Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, saakii Dhunkaal aniga daris saaxiibna waa nahay, cakaaro way isla ahayn, way isla jabnay, waa isnaqaanaa, isku meelaan fadhi jirnay, social media soo gal waa kula teliyey. Laakiin hadduu soo galay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii odagii uu kabtaniyuu madaxa ka haysto, intaasaan u daynaa, kuna fogaan maayo, abtina waa u ahay hoose. Laakiin waxaa rabaa inaan dhaho Dhunkaal saakay anoo haddii Ilaahay ku roon yahay erer Soomaali u dooday inaan timaha ku dhiga ma rabo. Odaga timayaa ka biday, odag weyn wey meesha fadhiyo, waxa wax ka helaayeen ha iska sii wato. Maqaayadiyaaba duntayba, maqaayadii uu dhisayaaba duntay, ma garatay?
Waa.
Ayadii aan ku kala kacnay, horti ku qaadnay. Marka odaga meeshiisa iska joogaan leenahay. Gurceel iyo Dhuusa Mareebna waxay u baahan yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay in loo caqli celiyo oday weyn oo cayro annaka daaradaan nahay la soo ma arag.
Waa gartay.
Marka Gurceel ceebteeda Allaha asturay, meedkeeda dhawceeda ha jiidataan leeyahay.
Qaali Alyaasiin Maxamed waa ku salaamay, waa gartay.
Dhulkaalla way isnaqaanaayo, maadaama aan si fiican isu naqaan, haddii Ilaahay ku roon yahay odaga inaan dhagax ku tuuro ma raba, laakiin waxaan dhihi lahaa Dhunkaalow, anigu erer Samaalaan ahay, hadda adigu daarad noqon karkaaga Allah galo, intaas ka badan dhihi maayo.
Joog kale u dhihi maayo, laakiin anoo afka Habargidiriya afka Cayr ku hadlayo, corodnimadayda wata, waxaan leeyahay war wixii Dhuunkaal isagu waa isqaba waaya fiifahawiya.
Maya, xildhibaanay leeyihiin Faqashini, xildhibaanay leeyihiin. Qaasina la yidhaahdaa, afkiisa Jamaala ku hadla, waa nin mucaarada, xisbiga Wadaniga uu ka tirsan yahay, ciruu ku jiraa, Somalilandna waa taageersan yahay, waana wiil erer Samaalaha meesha saas ku jooga. Sidaas haddii macnaha aan lagu ixtiraamaynin meesha noo degto xildhibaankeeda, haddaan la ixtiraamayninna, haddii Ilaahay ku roon yahay innakaa ixtiraamayno daba soconna, oo haddii Ilaahay ku roon yahay xildhibaan Qaasim aan daba soconnaa, xildhibaanka Faqashini. Dalka waxaa laga wada hadlaa siyaasad waaye, bur iyo geel lama kala dhicin, geelna la kala qaadan maayo. Intaa ma fahamta?
Waa ku salaame, waa ku salaame nabadoon, waa ku salaame. 14-kii boqolka waa bahalkana sii sheergaray, kuuma jeedin mar dhowaad adiga wax ku eegaan arkaya, laakiin uma jeedin. Haddee waa kaasi sii sheergaray, insha Allahu tacaala waana ku soo qaban doonaa.
Ayay guulaysa.
Guulayso. Doctor Samatar Isaaq Samatar, 14-kii boqolkan ku salaamay, wiil Jajeele.
Saaxiib, waa ku salaamay. Waxaan rabaa horta odayga Dhuunkaal ha iska qaraabta, faraha laga qaado. Waxaan rabaa walaalow arrin yar inaan dadka fahansiiyo. Horta Eririya weligeeda jiri jirtay, Eririya weligeeda jiri jirtay oo haddii la kuuriya mastaxiila ka jiri jirtay. Waagii SNMta ay timid SSDF, Habar Gidir iyo Jejeele tay dhinac u degan yihiin, oo Cabdulaahi Yuusuf ragga istaaf ku ah oo geela u qalaya ay Hawiye yihiin, ayay Eririya timid oo Silaayo yimid. Silaayana markuu yimid waa lagu yaacay oo ciidankoona waa ka tegay. Cabdullaahi Yuusuf cidlowno
Meel
gaarsiiye keliya axda tolkayga halay gaarsiiye u dhahay, anaa goobjoog ahaa.
Hal mar noo sii follow gareeya, noo sii share gareeya, noo follow gareeya, meelo dhaadheer noo geeya. Waa garta. Ah, Samatarow, Allahu akbar. Wiilkaas waa qadkaa ka liita, qadkaa ka liita, qadkaa ka liita, waa ka go'ay qadku, waa ka go'ay. Waa ka go'ay qadku, qadku waa ka go'ay. Qofaa caytamaya oo dad qaniisiin ku sheega iyadoo bil soonqaada, haddana waa isoo wacaa. Muxuu iga soo wacaa?
Qadkaa go'ay, qadkaa go'ay, qadkaa go'ay. Waxaan rabaa Eririye weligeed ay jiri jirtay, Cabdiqaadirow. 85-tii SDF Ayaa maaragtay iyo Eririya labada waa jiri jireen. Laba xeray ku kala dhagax leeyihiin, waxay kala deganaan jireen meel dhagax la yidhaha Mustaxiil ku taalo iyo qow ay kala deganaan jireen. Marka waxaan kuu sheegaa, Iririya hadda ma bilaaban, waa abtirkaa mara Hawiye Irir iyo Dir Irir waaye, walaalow. Marka waxaan rabaa inaan dadku u sheego, haddii filinka ay haddeer ay nabad qaadan waayo, ururkiiyo Iririya la asaasiyaa, waxaa laga asaasiyaa dhanka Hawiyaha degaa laga asaasiyaa marka.
Maya, Uxud, WhatsAppka maha, Messengerka iga soo wac, Messengerka. WhatsApp hadda ma qaba kare, waxaa Messengerkan hadda laiga soo wacayo, insha Allahu tacaala. Xaaji Samatar, soo koob. Samatarow kasina wuxuu ahaa Samatar wiil Jajeele. Uxidaan soo qabanayaa bal markaan. Uxid, Uxid aawa? Ninka Uxid la yidhaha soo qabso. Uxud ninka la yidhaha soo qabso. Uxud, Uxud Kamaal soo qabso, insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo, soo qabso Uxudow, soo qabso walaalle, walaalle Uxudow soo qabso, soo qabso walaalle. Waxaan rabaa inaan galabta maaragtay aan apologize ka siino nimankii reer Sheekh Isxaaq oo nidhaahno walaalayaal raalli ahaada. Odaga 76 jirkaha Gurceel fadhiyaan daba soconnaa warkiisii. Walaalayaal, waad ogtihiin oo adinka laftiinno dad badan oo caafimaad darra qabaan ku jira. Annagana dadka noocaasuhu waa nagu badan yihiin, weliba dhankiina waa ku yar yihiin, annaga aaday noogu badan yihiin oo rasaastii iyo madaafiicdii iyo wixii dhacayay iyo dagaaladii dhacayay iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii aa nagu badneed. Maadaama marka ay saas noogu badnayd, annaga dadka xoogaa xagga dhimirka ahaa noo badan. Raalli naga ahaada. Anaa ku hadlaya codkeyga iyo codka beesha Hawiye Habargidir baanoo ku hadlaya. Raalli naga ahaada, nooma dhihin warkaasu, insha Allahu tacaala. Kamal soo qabso. Uxud Kamaal, Uxud Kamaal, maad soo qabsatid? Uxud Kamaalow, maad soo qabsatid? Midda kale, Samatarow, hadde waxaaba qadkaaba kaa hadlaysanba. Samatarow, qadkaa kaa hadlaysa. Marka waxaan idka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad sii follow garaydiin, inaad meelo dhaadheer sii gaarsiisiin. Waa apologize ku socda beesha reer Sheekh Isxaaq wuu ku socdaa. Oday Dhuunkaal la yidhaahdo meeshaan Gurceel ka qaaqleeya, raalli ahaada walaalayaalow. Dadkii wax walbaale isugu jiraan. Okay, hore u soco marka.
Cabdiqaadir, waxaa qadkaa go'ay. Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo horta Irir Samaale waa
Waa dhaliyo.
Iyo Dir Irir waaye. Weligeedanay jiri jirtay oo Iririya USC ka horaa la asaasay. USC waxaa dhalay Iririya dhashay. Iririya raggii Iririya la shaqaynayay ayaa USC noqday. Waxaan rabaa marka haddii sheekadii dib loo soo celiyey oo ayada ay daaroodism bilaabeen, Iririya waa in laga bilaabaa meesha la yidhaahdo halka laga waa dhulka Hawiyaha dega waa in laga bilaabaa, waa in Gaalkacyo laga bilaabo Iririya, urur Iririya la yidhaahdo waa in Gaalkac.
Qaali, waa mahadsan tahay. Reer Sheekh, gabar reer Sheekh Isxaaqa iyo wiil Uxud la yidhaaho Kamaal la yidhaha, isaguna oonu malaynaa reer Sheekh Isxaaq inuu yahay. Waa qaadanay dheheen, waa qaadanay, waxaan qaadanay ay dheheen, raalligelintaadna siiseen waa qaadanay ay dheheen. Waana runoo dad badan oo waalan waa naga buuxaa, adinkana waan ka buuxaa. Hore u soco, waa mahadsantihiin adinku labadiinnuna.
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Hawiye in urur la yidhaahdo Iririya la yidhaahdo in Gaalkacyo laga asaaso oo Hawiye o dhan iskugu tago, baashana halkaas ay ka bilaabato.
Waa gar.
Taasaan ku baaqayaa, walaal.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay walaal, waa mahadsan tahay. 14-kii boqolkaad mahadsan tahay. Barnaamijkana sii share gareeya, meelo dhaadheerna sii geeya. Waan ku salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Walaalayaal, waa bilson qaad. Ma rabno inaan aad dadka usii maaragtay usii dhex galno, ma rabno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan maaragtay bal waftiga Erer Samaale ee jooga meesha la yidhaahdo magaceeda Hargeysan bal isku daya inaan soo qabto. Shamse Yabarow, gabadhaasaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Shamsaan soo qaban doonaa. Shamsana haddee igama qaban. Shamsana igama qaban. Adiga waa inaan ku baloogareeyaa. Adiga waa inaan baloog ku saaraa waaye. Adiga baloog inaan ku saaro waaye. Na kala daa marka. Waa adigu war badatay, cay iyo aflagaada iyo waxaan loo jooginaadba aadda nafta iiga qaadaba. Raallahaw adeero macana adeero. Marka haddii Ilaahay idmo, reer Sheekh Isxaaq waa dowlad gaamurtay, qola uma ay baahna, qabiilna uma ay baahno. Somalilan xuduuday leedahay, xuduuddeedayna soo xiranaysaa. Ka naxow nafta waah, xuduuddeeduna waa Yoocada. Hawiye iyo Daarood iyo qabiil iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dirna kalama isa saarin. Xuduuddaas waxay dhaheen Somalilandna iskale, Somalilandna way ku qasfiiri. Waay xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya u shaqaynay? Waay u shaqaynay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay u shaqaynay? Waay xuduudda Yaman iyo Soomaaliya biyaha ay u shaqaynay? War caqligu ha shaqeeyo. Ma xuduudihii qaarna xalaala qaarna xaaraana? Xuduudda Somalilan ee Yoocadu waa xaq in la xirto oo ay Somalilan xirato. Dhihi maayo anigu qabiil ku duula, dhihi maayo anigu qabiil qabsada, dhihi maayo qabiil dulmiya, dhihi maayo. Laakiin hadday Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday qabiil kale yihiinba, waxaan leenahay Somalilan xuduuddeedu waa Yoocada. Laba goboloo isku tagtay shalayaanan ahayn. Markaan isku tegaynana shantiiyaan raadinaynay, shantii saddex ka mida waa weynay, labaan isugu nimid, labadaan isugu nimidna waan ku kala tagnay oo nin walba gacantuu dhiig gashaday. Walaalayaalow, dalkaas iyo dadkaas Somalilan aan nabadgelin. War waa iga tale, aan nabadgelino dalkaas iyo dadkaas Somalilan aan la nabadgeliyo. War dadkaas Somalilan la yidhaahdo waa Daarood oo waa Hawiye oo waa Irir oo waa Dirir oo waa qabiil walba oo Soomaali weynaa ka buuxda oo Hindiyaa joogta Berbera ku dhalatay oo Somalilandna, oo Yaman Somalilander ahoo Berbera ku dhalataa joogta, oo dad oo Turkiya joogta, dad dhalashadooda Turkitaa Somalilanha jooga. Dad kalama ay saaraan, nin walbaba gaaweetadiisay ugu ridaan xaqa uu leeyahay. War ilmaadareyaalow, meeshaas inta maanta Somalilan la kala gooyo, bal haddaad raadinayso orod raadi NFD, orod raadi Jabuuti, orod raadi Kinilka, orod raadi. Intuba xuduuday xirteen, soo maahan oo la oqoonsan yahay? Marka maadaama xuduudahaas la oqoonsan yahay, tan maxaa ka uray? Tanu miyaysan xuduudahayn? Ilan Soomaali ilan shalay ahayan wuxu waa Somalilan, waa Jabuuti, waa NFD, waa Ogaadeenya iyo koonfurta Soomaaliya. War walaalayaalow, haddii shantii la isku waayo dowlada la kala raacay, adiguna ma tashan kartid. War dulmi intaa lee kala iska daayo. Annagu waxaan leenahay Somalilan ay heshiiye, ha laga daayo. Yaa Daaroodahey, yaa reer hebelehey, yaa reer hebelehey, ha laga daayo. Annagu waxaan leeyahay SNM oo qore AK oo dabada go'an wadataya waxay la dagaashay Maxamed Siyaad Barre iyo taangiye la dagaashay. Saako wiilka Somalilandta BKM iyo bardalool iyo AK iyo bastoolad iyo BM iyo sakaawe uu isku haysto saake. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Wareedhe, wareedhe, adiga kaa qaban maayo, telefon iga tagniyo. Nin caytamaya telefon ka qaban maaye. Soomaali ma taqaanid, ma kaa qabanaayo inaan iska ka fiiri. Adiga telefon ma kaa qabanayo, soo kumaana dhihin walaalo, ma iska kaydayso. Nin caytamayaa tahay, ma iska kaydayso walaalo. Yah, wacalaykum asalaam. Adiga qaladkayga aniga ima saxdide, adiga qaladkayga ma adiga saxa, ma adaa saxa. Xasaasiyad maahana, Somalilan waa dowladan aaminsanaa, adiguna waad caytame. Marka raalliga ahow in adeero.
Haddee aday ku qusaydahay, aniga soo wicin, meelo kale ka hadal oo meel kale furo, adiguna meesha kale ka hadal. Ha, waxa weeye marka wuu caytamaa, wuu aflagaadoonaa, wuu ku soo wacaa haddana. Bal muxuu kuu sheegaa? Anigiyo anig wuu aflagaadaynaa oo nin haddana hadal macaan iyo xigmad iyo saa wax yeelaa midna laga dhaxlaa maaha. Wiil yaroo caytamaa waaye, telefonkiina waa ka bixi laaya. Dadkaygiyaa la laynaa yidhi. Dadkaaga haddii la laynaa, horta raadso meeshii laynaa raadso. Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaa ma dad ha la laayaan leenaa, ku baaqi mayna dad ha la laayo. Somaliland dadkeeda ha heshiisiisataan leena, xuduuddeeda ha xirataan leena, ayraboorradeeda ha dhisataan leena, booliskoodu ha shaqeeyaan leena. Markaas ma qabiil aanu hadlaynaa? Maye, u hadli mayne. Ilaa yoocada ilaa meesha u dambayda Somaliland ayaan ka hadlaynaa. Qabiil u hadli mayna. Inta Somaliland wada degano nabad iyo barwaaqo iyo horumar ha ku noolaadeenaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan maanta idinkaga tegaya. Walaalayaal, noo sii gudbiya, noo sii follow gareeya, noo share gareeya insha Allahu tacaala, meelo dhaadheerna noo gaarsiiya biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, dulmiga ha layska daayo. Bilson qaadaa lagu jiraa, bilson qaadaa lagu jiraa, bilson qaadaa lagu jiraa. Dulmiga ha layska daayo. Nimankaasu yaa irirahay maalinta soo fadhiisteen ma isa dhihin. Jabuuti dad uma raadsan, meel kale dad uma raadsan, Hawiye dad uma isa raadsan, Boorama dad uma isa raadsan. Dowlad Somaliland la yiraa oo meeshaas joogta oo qabiil walba aniga ilmaadeerayaashayso oo faqashini maaha, dowladday ka tirsan yihiin, xildhibaanku dowladda ka tirsan yahay. Ma naguma soo qaylin, waxba nooma soo sheegin, waxbaa qaldan ma uusan dhihin, war hayaa iyo waa reer hebelow kacanama uusan dhihin. Dadkiisa iyo dalkiisa u matelaa, laguma dulmiyo. Hantiyay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, barwaaqay ku degan yihiin. War ilmadaryaalow, qabiilkan ha laga daayo. Laascaano qabiilka ha laga daayo, qabiil anfici maayee ha laga daayo. Laascaano waxaa anfacaya dadka la yidhaahdo magacooda Somaliland oo qabiil walba leh. Inta fariistaan oo meel wada fariistaan ha ka hadleen, sidaasaan leenahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan intaas kusoo koobo galabta. Beesha reer Sheekh Isxaaqow raalli ahaada, reer Sheekh Isxaaqow raalli ahaada. Cimaamadaas iga guddooma. Dushaan idka soo saaray cimaamad, madaxaan cimaamad idka saaray. Nin xoogaa caafimaad darra haysa oo Gurceel joogaa wax sheeg sheega, ninkaasu waxa weeye waa uun iska caytamaa, qof uun iska caytamo weeye. Raalli ahaada, raalli ahaada, waan idin raalligelinay, nagu qaata. Wax waalanaa naga buuxa, dadaa dhegahala, dadaa madaxala, xabadaa ka dul dhacday, balaayaa dhacday meeshaan, dadaa la laayey, nin walbaa hooyadii walaalihii lagu agdilay, tow jeclaayaa lagu agdilay, kii uu jeclaayaa lagu agdilay, qaraabadiisayaa lagu aglaayay. Marka dadku markay hadlayaanba waa miir daboolan yihiinba, maba yaqaaniin. Marka odaga Gurceel ka hadloo dhuunkaa la yidhaahda, anaa nabadoonkiisiiya, raalli ahaada. Haddaad aragtaan, haddaadna raalligaraynta qaadataanna, waad aragteen qodhin iyo xeradiin qof caafimaad qabo 70 jir huso uu hadlayan usan u hadlay. Waa dadkii uba cayaaba, waa dhaqankii waalidaad aragtaan. Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Muuse Biixiyow raalli ahaaw, Faysal Cali Waraabow raalli ahaaw, ninka la yidhaha Cirow raalli ahaaw, reer Sheekh Isxaaqow raalli ahaada, Somaliland guudow raalli ahaada, Dhulbahantaha Somaliland iyo Somalilantaha raalli ahaada, dhammaantiin raalli ahaada. Warkaasu waa waran daba taaganna. Ninkii telefonkay qaban maayo wuu caafimaad darra haysa. Raalli ahaada walaalayaalow, canug yaroo iska hadlay u qaata. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana idin garab taagannaha. Asalaamu calaykum waraxmat.